Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta ay joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saakii Dunida. Waa subaxnimo Arbaca, taarikhdan ay ku beegan tahay 12-ka bisha afraad 2023. Qodobada barnaamijka oo Tawakal Express hashi aad ku maqli doontaa waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland oo eedeyn u soo jeediyey sanataro ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina kasoo jeeda gobolka Gedo. Gudoomiyaha ururka Sincad iyo wafdi hogaaminaya oo gaaray magaalada Xarfo. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan Jaamacadda Ummadda faraceeda Maakhir ee Baran oo soo gebagabaysay tartan Qur-aan akhrisa. Xirnaanshaha wadooyinka Muqdisho waxay saameyn ku yeesheen shacabka magaaladaasi iyo qodobo kale. Anigoo Lakimaana ayaa Boosaaso idinka soo jeedinaya. Waxaad naga maqlaysaan dhammaan xarumaha Daljir, abka Daljir, webka Daljir iyo baraha bulshada. Waa mar kale iyo Saaka iyo Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeega T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express, sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Aan ku bilaabaya dhegaystayaal, Cabdinaasir Maxamuud oo ka tirsan kuliyadda nursing Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Baran ayaa kaalinta koowaad u galay tartanka Qur-aan akhriska ee 10-ka jus oo ay sanadkan jaamacaddu u qabatay ardadeeda.
Waxaan u yeedhay marka ugu horreysa ardayga la yidhaahdo Cabdinaasir Maxamuud oo ah kuliyadda tamriidka nurse-ka oo ah ku tartamay 10. Wuxuu ka kaalinta koowaad wey, 10-ka oo kaalinta koowaada, 10-ka juz oo kaalinta koowaada waa nurse-ka. Ardaygaas waa nurse-ka. Ardaygaas wuxuu ka yimi oo nagu soo dhoweeyey magaalada Baargaal la yidhaahdo.
يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan mas-uuliyiinta iyo culimmada iyo odayaasha iyo ardayda, dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa insha Allahu dee hadal ma hadhin lays yidhaahdo Qur-aanka iyo maaragtay weynayntiisa iyo tartanka loo qabanayo iyo juhdiga la gelinayo iyo dhaqaalaha la gelinayo waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu inu ku barakaynayo. Cid kasta oo ka qayb qaadatay abaabulka iyo qorshaha tartankanna, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkooda Allaha ugu xoojiyo maalinta la baahan yahay, maalinta qiyaame, gaar ahaan Injineer Axmed Xuseen oo runtii bulshada reer Barameed ama ganacsatada si gaara halkan uga bilaabay mashruuc aan u malaynayo inay ku soo wada dhiiranayaan oo ay nin walbi uu u tartami doono. Qur-aanku runtii sidii halka laga tilmaamay, shay kasta uu xiriir la yeesho fadli iyo wanaag buu siyaadiyaa. Sidii uu Sheekh Xasan sheegayey, meeshuu ku soo degay iyo wakhtiguu soo degay iyo cidduu ku soo degay iyo ciddii soo dejisay iyo zamaan iyo makaan, yacni Maka oo uu ku soo degay, Ramadaan uu soo degay, habeenka Leylatulqadriga uu soo degay, Nebi Maxamed oo lagu soo dejiyey, Malaku Jibriil oo soo dejiyey. Yacni waynu ognahay afdalu lmalaa'ika weeye Malaku Jibriil, afdalulkhalaaqna waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, afdalulbuqaac waa Maka oo ah meeshuu Qur-aanka ku soo degay, afdalu layaali Leylat lqadr, afdal shuhuurna waa maxay?
Hadda qofkii akhriyaana fadli buu yeelanaya. Marka qofkii xiriir la yeeshaa Qur-aanku, sidaa uu Ilaahay uga fadilay wakhtiyada iyo meelaha iyo shakhsiyaadka u fadilay, qofkii Qur-aanka akhriya oo joogteeya akhriskiisu fadligaasuu helayaa. Qur-aankuna sida ay tilmaamayso Suurat Linsaan, Suurat Raxmaan, qofku qiimo ma leh sidiisaba. Qofka bani aadamka qiimihiisu wuxuu ku jiraa dastuurkan Qur-aanka ah. Mar haddaanu qofku manhaj iyo nidaam uu ku socdo aanu lahayn, isaga laftiisa qiimihiisu meesha waa ka baxaya. Ama shay kastaba, shay kastoo adduunka yaalla, irshaadaadka la socda iyo waxyaabaha lagu hagaajinayo iyo qoraalka la socdabaa qiimo leh. Innagu hadda waynu naqaannaa, qofku ma soo iibsado gaari aanu spare partskiisii haysan, gaari aanu garanayn si loo kaxayo, ama aalad aanu garanayn si loo isticmaalo. Bini aadamku qiimo ma leh Qur-aanka la'aantii. Walidaaba Suurat Raxmaan Ilahay wuxuu leeyahay: "Alraxmaan callama alqur'aana, khalaqa alinsaan." Qur-aanka barashadiisii iyo Qur-aankii baa la hormariyey. Waxay arrintaasu inoo iftiiminaysaa inaan qofku qiimoba lahayn khalqigiisu haddaan Qur-aanku jirin, oo Qur-aanka ka horreeya iyo manhajka ayaa la hormarinayaa marka laga hadlaayo. Xitaa shucuubtu iyo institutionadu haddaanay dastuur lahayn ama xeerar lahayn, dee ma asaasmi karaan. Hadda annagu baarlamaankaanu joognaayo, hal hay-ad oo shaqayn kartaa ma jirto haddaan xeerkeeda laga horraysin. Hay-adaan xeer loo dejinin maba shaqayn karto, maba jiri kartoba. Sidaa darteed insaanku ma jiri karo Qur-aan la'aan wey. Haddii Qur-aanku uunu jirin, adduunkanuna macno ma yeelanayo, bini aadamkuna macno ma yeelanayo. Waxaan kaloo ku xijin lahaa, Qur-aanku inagu carruurta markay yaryar yihiin baynu ku bilownaa, laakiin culture ahaan waxaad arkaysaa Soomaalidu Qur-aanka waxay haystaan wax laga weynaado oo maaragta xitaa ilmuhu markuu baranayo, markuu da' gaaro wuxuu haystaa inuu dhaafay Qur-aankii, oo ay tahay marxalad gaara oo Qur-aanka la bartaa inay jirto. Sidaa Cabdicasiis sheegayey, dee waa in la helaa meelo lagu baro dadka waaweyn ee Qur-aanka ku bartaan, oo loo diyaariyaa meelo dadka waaweyn, rag iyo dumarba, Qur-aanka ay ku bartaan, oo loogu talagalo dadka waaweyn, ama ha lagu saxo ama ha lagu barto. Qur-aanku barakuu inoo keenayaa, khayr iyo wanaag iyo xitaa dadka quluubtooda Ilaahay isu soo jeediya buu inoo keenayaa. Markii Qur-aankii laga hijrooday waa dadkiina kala hijroodeen, dagaal, balaayo, colaad, isnacayb baa Soomaali dhexdeeda hadda ka jira, waad ogtihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ha inoo soo celiyo oo barakadiisa ha inoo soo celiyo, oo isku xukunkiisii iyo, maxaanku rahdaye, nidaam ahaan iyo dastuur ahaan inaynu ugu dhaqanno Ilaahay subxana wa tacaala hayna waafajiyo. Waxaa insha Allaahu aan ku talin lahaa tartankan oo kale, waxaa fikrad bay iga tahay, fikrad yani aan soo jeedinayo, mubaadaro inuu ka soo bilowdo institutionada oo dhan, iskuullada, malcaamadaha, dadka ka soo baxa. Markaa jaamacaddu ay martigeliso inay tartanka gebagabada ah oo dadkaas ka soo baxay lagu soo kala hadho iskuullada iyo loo qaybiyo iskuul kasta intaasoo arday inuu soo saaro, iskuullada magaalada iyo malcaamadaha iyo macahdiyada. Dadkaas soo guulaystay markaa guulaystayaasha ahi inay jaamacadda loogu qabto tartanka nihaayiga ah, sida ay qoladahan kubadduba u kala habeeyaan oo loo soo kala harharo insha Allah, oo halkan ay isugu yimaadaan dad xul ah oo xarumihii waxbarashada ka soo baxay, iyagoo tartan ku soo baxay, si ay markaa halkan ay u noqoto gebagabadii. Marka waa fikrad wanaagsan arrintan. Waxaan leeyahay jaamacaddu ha maamusho, iyadu ha gacanta ha ku hayso tartanka oo dhan, laakiin waa inay institutionada kale ay marka hore u qaybisaa. Dad badan baa jira oo iskuullada jooga oo fursad ka heli lahaa halakan inay ka tartamaan. Marka waa fikrad insha Allahu aan qolada jaamacadda u soo jeedinayo, waayo jaamacaddu waa mu'asasada ugu weyn oo ugu sarraysa dalka iyo gobolkaba. Iyadaa la rabaa marka inay barnaamijyadan oo kale gacanta ku qabato oo ay ricaayeyso oo iyadu ay maamusho, institutionadana ay maaragtay la shaqeeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Xagaag. Guddoomiyaha ururka Sincad iyo wafda hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Xarfo ee gobolka Mudug, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey, sida warbixintan ku qaadaa dhigayo wariye Sakariya Cabdulaahi Cali.
Yahay siyaasi aan sama u haynin ku saruurad goosto, aan saxalka tuurno oon codkeenna siinno sinaan iyo cadaalad.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad, Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye, wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Soo dhoweynta guddoomiyaha waxaa ka qayb galay nabadoonno, waxgarad, ururada dhalinyarada, kuwa haweenka iyo dhammaan bulshada degmada Xarfo. Injineer Jabiye ayaa bulshada degmada Xarfo la qaatay kulan ballaaran, waxaana degmada ku soo dhoweeyey guddoomiyaha ururka Sincad ee degmada Xarfo iyo guddoomiyaha ururka ee gobolka Mudug.
Wafdigan culus waxaan soo dhoweynaynaa mudanayaal iyo marwooyin, ku soo dhowaada gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Xarfo oo ah jaranjarta laga galo gobolka Mudug. Ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad, waan idin soo dhoweynaynaa. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Bulshadan iyo in kale oo ka badan oo ay duruuftu haleelsiin weyday, maadaama ay Ramadaan tahay, shaqooyinno iska jiraan, kulaylana ay tahay, iyo in ka badan oo bulshada oo taageersan ururkaba waxay idinku yihiin diyaar.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa bulshada reer Xarfo ee sida mugga leh oo iyo miisaan kale u soo dhoweysay wafdigan, oo ay ka muuqato kalsooni matalaaddii gobolka Mudug laga sugayey oo quruxda badnaydna ay runtii iyagu qaateen oo iyagu aad u soo dhoweeyeen matalaaddii gobolka Mudug ay iyagu matelayeen. Waana ka filaynay sidaa muggale iyo si ka qurux badanba inay u soo dhoweeyaan, waana uga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee ay wafdiga u soo dhoweeyeen.
Nabadoonnada, waxgaradka, ganacsatada, dhalinyarada iyo haweenka kulan ka qayb galay ayaa si isku mid a u soo dhoweeyay ururka Sinaan iyo Cadaalad.
Ururadu waana badan yihiin. Adiga waxa uun kolleyba ugu soo horreeyey baad ahayd xisbiga ee xafiiska ugu soo horreeyey oo degmada laga furay baa ururkan lahaa. Marka waxaad siisay majority number 1. Mar labaadna haddee kaabaynkaagii iyo socodkaagii waa ku soo dhoweyna, waana noo timid. Waxaan jecel lahay insha Allahu hariya hameenba inaan wada shaqayno, si walba ururka uu noola shaqeeyaan ula shaqayn doonaa haddii Rabbi idmo.
Soo dhowaadaannu leenahay ururka Sinaan iyo Cadaalad. Ku soo dhowaada deegaankiinnii iyo dadkiinnii. Ku soo dhowaada gobolka Mudug oo deegaanka aad ka soo gasheen, degmada Xarfo. Gacmo furan ku soo dhowaada, xisbigii xisbinimo ku soo dhowaada. Xisbigii ugu horreeyey oo dee degmada Xarfo ka furtay xafiiska ka furay baad ahaydeen. Waa idinla shaqaynay, dadkuna waa idiin heellan yahay. Gacmo furan ku soo dhowaada, wada shaqayn ku soo dhowaada.
Ku soo dhowaada dadkiinnii oo wax badan idin sugahayey. Ku soo dhowaada dadkiinnii oo idiin heellan. Ku soo dhowaada dalkiinnii oo idin dhowrahayey. Ku soo dhowaada bulsho idiin bisil oo aad iyo aad idiin sugaysay, haatan idinku soo dhowaynaysa farxad iyo wanaag. Ururka Sinaan iyo Cadaalad Xarfo wuxuu ahaa ururkii ugu horreeyey oo xafiis ka furta. Wuxuu ahaa haddana ururkii ugu soo horreeyey oo madaxdiisu timaaddo. Sidaa darteed waxaad ku dareemaysaa in Xarfo iyo ururka Sinaan iyo Cadaalad ay israbaan oo si gooni isugu heellan yihiin.
Ku soo dhowaada taageerayaashiinnii oo sidaa aragteen ku soo bannaanbaxay. Soo dhowaada. Soo dhoweyn kadib, dadkaani waxay u soo baxeen taageeradiinna iyo rabitaankiinna iyo soo dhoweyntiinna. Weliba saad u arkaysaanba waa u jeedeenoo waxaa idin ka soo horreeyey siddeed urur mise toddoba urur baa ka soo horreysay. Mid loo bannaan baxay ma ayna arag baan filayaayo, ma jirinin. Marka waxaad ka arkaysaan soo dhoweynta shacabka iyo dhaqanka oo dhan iyo dad badan oo bulshada qayda kala duwana rabitaan laydiin hayo.
Waxaan leenahay soo dhowow, insha Allah waa iswaraysan doonaa. Waxaan rajaynaynaa xisbigan haddii Alla idmo, haddaan gobolka Mudug annagoo ah iyo degmada Xarfaba, inaan si fiican taageero weyn uu nooga heli doono haddii Alla idmo. Annaguna haddee dad bulsho deegaan iyo dad ku nool baan nahayoo danana waa leenahay. Deegaankuna wuxuu rabaa haddee horumarin buu rabaayo. Waxay la tahay wixii qorshaha ugu tala gasheen idinkaa noo sheegi doona, annaguna waa idinka sugaynaa haddii Alla idmo.
Ugu dambeeyey oo hadda ugu soo horreeyey Xarfo. Marka waa soo dhowaynaynaa. Hadalka odayaashii iyo nabadoonnadii baa sheegay, lama bi'iyo. Dabcan waxay la tahay wixii dambe waa laga wada hadli doonaa, waa la isugu imaanayaa, laakiin aad iyo aad baan waxaan u soo dhowaynaynaa in ururku maanta si fiican loogu soo dhoweeyo Xarfo. Ayagana dee sidoo kale waxaan u malaynayaa inay ku faraxsan yihiin soo dhoweynta degmada Xarfo.
Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa Musharaxa wafdigiisa soo dhowaada. Waxaa ku soo dhowaataan degmada Xarfo, ummad dadkeeda oo dhan oo idin raba, gacmo furan, qalbi furan. Waxaa weeye diyaar baannu idiin nahay ururka Sinaad iyo Cadaalad. Waxa weeye wax badan baa ka soo shaqaynaynay, diyaar baanuna u nahay, waana soo dhowaynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Soo dhowaadaan idin leeyahay. Waxa weeye deegaankiinnii ku soo dhowaada, degmada Xarfo iyo bulshadiinnii oo idin jecel oo idin heelan ku soo dhowaada. Insha Allah biidnillahi kariim waxaan ka rajaynaynaa waxa weeye xisbigan xisbigii hanta degmada Xarfo inuu Ilaahay ka dhigo baan rajaynaynaa biidnillaahi kariim insha Allah. Soo dhowaadaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waa idin jecelnahay deegaankiinnii, degmadiinnii, dadkiinnii ku soo dhowaada.
Haddaan nahay dhallinyaro, ururku waa ururkayagii, waanu wadannaa, waanu taageeraynaa, waanuna soo saaraynaa. Isagana waxaa la rabaa hadda sidii abwaanku sheegayey, suuqyadaanu dhoobannahay in suuqyadana ka kakaxeeyo oo mataqaanaa waa ururka aan ka filano intaas, taasina aan ka suganno. Xaggaas markaa uga soo gudbno xagga taageeradayada, ururku waxaa la rabaa dhallinyaro ahaan degmada, maadaama ay dhallinyaro keentay, dhallinyarana wadato, codkoodana ay siinayaan, inuu dhallinyaro aad u taageero.
Sagal ku gaaxday meel siiga duushay oo sannad ku hoorin dhibic seerma weydo oo laga suleelay. Waa sooryo eebbe, waa sahay dadweyne, waa sahan barwaaqo, waa urur samaysmay markii ay siyaasad bulshadii sumaysay. Waa urur saboolkan sicir bararku haysto la dareen ah saaka. Waa urur saluugsan dhallinyaradan suuqa shaqali'idu saaqday. Ummad yahay siyaasi, ummad yahay siyaasi aan sama u haynin ku saruurad goosto, aan saxalka tuurno oon codkeenna siinno sinaan iyo cadaalad.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xidhay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad, Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye.
Waxaan aad idinka mahadcelinayaa sidaa u soo dhoweyseen ururka Sincad. Runtii degmadii ugu horreysay ee golayaashooda degaanka soo xulatay markii la ii sheegay oo yacni sidaa isugu duuban tihiin, aad baan taana idinka mahadcelinaynaa. Idinkaa qiray sida ururkan uu reer Xarfo u qadarinayo uguna heelan yahay. Xafiiskii ugu horreeyey, ururkii ugu horreeyey xafiis ka furtay, 2 sano uu xafiisku furnaa. Yacni waxay ku tusinaysaa muhiimadda aan siinaynay degmadan Xarfo. Marka sida aad noo jeceshihiin baan annaguna ka badan idin jecelnahay inaan wax wada qabsanno. Malihinna dhisa oo na taageera. Waxaan leenahay reer Xarfo aan wax wada qabsanno, urur aan wada leenahay baan rabnaa inaynu xisbi u gudbinno. Xisbi markuu u gudbana, insha Allah inuu hoggaanka dalka u tartamo oo ku guulaysto ayaan rajaynaynaa.
Zakariya Cabdulaahi Cali, Radio Daljir.
Mahadsanid Sakariya. Haatanna inta badan magaalada Muqdisho markay imaanayaan wufuud caalami ah iyo madaxda dowladda federaalka, waa markay gudaha magaaladaasi dhex mushaaxayaan, waxaa inta badan la xiraa waddooyinka muhiimka, waxaana saameyn ku yeeshaan bulshada. Waaberi ayaa warbixin ka diyaariyey.
Gabadhaydu way xanuunsan tahay, waa soo waday, meeshaa usoo kaxeeyey. Intee maraynaa? Waddooyinka dhan waa la xiraa. Haddii madaxweyne soo maraya waddada, saacado waaye, saacado waaye, laakiin wadda iska xiran waxa loo xiray aan la aqoonin, jid kasta dhagaxaa lagu gooyey. Taas maxmiyadaan ku jirnaa, maxmiyad gumaysi oo maskaxiyan aan ku jirnaa.
Noog daalaa dareema, waa xanuunsanaa, sokor ay haysa nafteeda. Cunug jabano saddex biyaan kasoo dhacay 6 bilood ka horaa wadaa, waatana waxgiisa.
Dadka reer Muqdisho ayaa saakii ku waabariistay waddooyinka magaalada Muqdisho oo ay xireen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ujeedka loo xiray waddooyinka ayaa lagu sababeeyey kadib markii maanta magaalada Muqdisho uu soo gaaray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, waxaana wafdigaasi garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Halkan aan ka soo waramayo waa waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Wax gaadiid ah oo waddadan ka isticmaalaya ma jira marka laga reebo dadka oo waddooyinka lugeynaya, taasoo dhibaato weyn ay ku qabaan. Qaar ka mid ah dadkii xilligaasi waddada lugeynayay oo la hadlay warbaahinta ayaa sharaxaya Saameynta ay ku yeelatay xirnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho, waxayna ugu baaqeen dowladda dhexe ee Soomaaliya inay ku soo wargeliyaan xilliyada waddooyinka ay xirayaan.
Sax waaye, waa dhibaataysannahay shacabka, dhibaatooyinaan ku jirnaa, waayo dowladda waxaa laga rabaa markii ay wax samaynayso dadka inay u sheegto. Dad xanuunsanaa jiro, dad dhibaataysan oo curyaamiinaa jiro, dadka dhan wada naafo waaye. Xabad say ugu dhacayso, qarax ugu dhacay, dadka dhan wada naafo waaye. Xaafaddi hadda ood weynaan ka nimiday, Banaadiraan soo aadnay, isbitaalaan soo aadnay, dhibaato. Gabadheydu way xanuunsan tahay, waa soo waday, meeshaa usoo kaxeeyey. Intee maraynaa? Waddooyinka dhan waa la xiray. Hadduu madaxweyne soo maraya waddada saacado waaye, saacado waaye, laakiin wadda iska xiran waxa loo xiray aan la aqoonin, jid kasta dhagaxaa lagu gooyey. Taas maxmiyadaan ku jirnaa, maxmiyad gumaysi oo maskaxiyan eh aan ku jirnaa.
Wallahi waxaa u socdaa suuq Bakaaraha, waxaa kasoo guday Kaabagoday, rafaad, dhibaato, dhib badan. Wallaahi ma cunug jawanaa sitaa isbitaalaa ka imaaday. Yaa waxaa aawada waxaaba iiga daran Ramadaanka dhibaato dadka askara meel joog aad joogto, meel kasta waa lagu celinaya. Waxaa la gaaray heer dadka lugeynaya la celiyay. Xaq miyaa saas? Yaa dhowr meelaa laga celiyay. Waxaa laga celiyey Buulxubey, waxaa laga celiyey Korontodo, meel kasta waana laga soo celiyey. Asaa tafaad dhibaato intaasaa noogu filan. Haddana waa sii soconaa. Hadda Bakaaraha u socdaa, suuqa Bakaaraha u socdaa, waa lugeynayaa. Noog daalaa dareema, waa xanuunsanaa, sokor ay haysa nafteeda. Cunug jabano saddex biyaan kasoo dhacay 6 bilood ka horaa wadaa, waatanaa waxgiisa. Dowladda waxaa ka codsan lahay dhibaatadan inay dadka ka joojiso dhibkan. Aa ummadda Ilaahay ee u naxariisato dhibaatadan badan, dhibkan ee maanta dadka dhan waa kala hareen. Haddaa waa la soco waay, dada cuuryaamo garguuraay waddada fafadhiya. Xaq miyaa saas? Dowladda inay saa naga dhaafta codsan lahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xasan Faarax. Run ahaantii waddooyinka Muqdisho maanta waa xiran yihiin, ayadoo weliba si aad iyo aad ay uga muuqato dadka shacabka ah ee maraya duruufo kala duwan ay uga muuqdaan. Marka ardaydii, anigu waxaan ahay arday, waxaan ka imaaday Xarir Yaalla agtiisaan ka imaaday. Marka waa soo lugay ilaa Jaamacadda Muqdisho oo ku taalla Cabdiqaasim. Intaas lug baan ku soo marayay. Run ahaantii anigoo isdhahaya yaan imtixaanka aad leed, imtixaan baan lahay, warqadii imtixaanka gacantaan ku wadaa, anoo isdhahaya iyo kaa baaqanin imtixaankaaga. Marka deetana markii aan tegey meeshii, waxaa ii suurtageli weysay inaan muhiimadda aan u imid ee ah in imtixaan kale ii suurtageli weyso, taas oo keentay in xitaa aan iska soo laabanno, maadaama ay imaan waayeen dadkii badankood, saasna lagu kala celisho. Marka intaas waxaan ugu baaqi lahaa dowladda, dadka shacabka haddii duruufo amni ay ku qasabtay inay waddooyinka xiraan, inay ogeysiis hore ay u sameeyaan oo xilli hore ay kasii baaraan dego, yidhahdaan jidku intaa intaa wuu xirnaanayaa, si aan loogu soo wada goyn. Waa mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdimaad Sheekh Warsame. Run ahaantii maanta lugtu saameyn badan ayay nagu yeelatay waddooyinka in la xiro. Run ahaantii waxyaaba badan naga baajaday maanta oo kale. Ka arday ahaan annaka maanta exam oo kale badanaa jaamacadaha u socday, marka taasoo kale maanta waa naga baajaday. Marka maanta dee lugtaa la maala, maanta qof kasta waa lugta ku socdaa. Hadda waxaan maraynaa waa laamiga lagu socdaa maanta. Marka jidadkii waa xiran yihiin weli ilaa waa 6 saac. Marka dadka qoraxda ku lugeynaya ilaa xilligan. Marka dowladdan waxaan dheelaha xilligan kabacdi yaan dadka lagu tacadin, jidadkana hala furo, intii lagu tacdi karo waa lagu tacdiyey.
Maanta waddooyinka horta waxaa waaye waa xiran yihiin, siiba waddadan ugu muhiimsan oo dabka. Aniga waxaa ka imaaday Buulxuubey, shaqa u soo baxnay, waana soomanahay. Maadaama oo la sooman yahay oo shaqana haddana loo soo baxay oo haddana waddooyinka lagaa xira, dhibaatadii leedahay waa dareemi kartiin.
Meelo ma jiraa lagaa celiyo ka soo lugeynayso?
Meel liiga celiyo waa jiraan. Waddooyinka dhex waa furan yihiin, kuwana qaar waxaa waaye waa xiran yihiin. Marka soonna waa lagu jiraa, bil Ramadaana waa lagu jiraa. Halka maalin madaxweynaha soo baxaana waxaa waaye waddooyinka saana macnaha si nidaamsanoo ku maraa. Adigana waxaa waaye maalinta oo jaam jirana waxaa waaye qof oo ku dhehe ma jirto waddooyinka jaam waaye, saan waaye, qof ku dhehe ma jirto.
Meeqa saac ay kugu qaadatay in waddadan aad lugta soo mariso oo aad doonaysa inaad meesha aragtay aad gaarto?
Wallaahi saaka hal saaca soo baxe, ilaa haddana waxaa waaye meeshaa raba ma tegin. Waa waddooyinka dhan waa xiran yihiin, wax oo gawaari shaqeeyaana ma jiro.
Inta badan marka ay baxayaan mas'uuliyiinta dowladda, markii wafuud heer caalami magaalada Muqdisho ay soo gaarayaan, waxaa waddooyinka magaalada Muqdisho xira ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, taasoo dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan bulshada ku nool gobolkan Banaadir. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, waddada Maka Al Mukarama.
Waa mahadsan Waaberi. Haatanna xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland oo kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa ku eedeeyey senataro ay ka mid yihiin Fartaag iyo Iftiin Baasto inay ka gaabiyeen inay ka hadlaan, iska daayay inay xaaladda magaalada Baardheere soo hadal qaadaan. Waxay sheegeen in ay mooshin ka keeni doonaan.
Marka ugu horeyso waxaan u tacsiyeynayaa dadkii Soomaaliyeed ee dhibaatada ay ku gaadhay degmada Baardheere. Kuwii ku dhintay Allah u naxariisto, kuwii ku dhacmay Allah uu cawal celiyo, badiil barakale Allah siiyo. Waxaan rajaynayaa qof kastoo islaam ah ama Soomaali ah oo awood u leh inuu dadkaa kaalmeeyo, waxaan ugu baaqayaa in dadkaasi la kaalmeeyo, dariiq kasta ha loo maro, hadday tahay dowladda Jubbaland, hadday tahay dowladda federaalka, hadday tahay dadka adduunka ee ama ganacsatada nool ee Soomaalida ay gacantooda wax ku jiraan. Waxaan leeyahay dadka walaalaheena ee masiibadu ku habsatay ha loo gurmado, wixii la tari kara ha la taro. Weliba bishii barakaysnayd sadaqadu ay aada weliba usii fiicnayd baan ku jiraa. Intaas halkaasaan rabaa inaan ka dhaho. Ajendaha labaad waxaan leeyahay nimankaa waa dembiiliyaal, saaxiibbaday weeye. Shalay saaxiibbaanu ahayn, maanta mooyi. Waa dembiiliyaal, waa contrabandiro waaye, waa qarandumis, waa Soomaali diid, waa dadaan ogolayn dadka Soomaaliyeed inay nabad iyo nolol helaan, dadaan ogoleen weeye. Nimankaas senatarre ma aha, nimankaasi waa qarandumiyeyaal. Ma barbarayo aniga. Dalka dastuur buu leeyahay, mas-uuliyaddana wax ka reeban baa jira. Xildhibaanka waxbaa ka reeban, senatarka waxbaa ka reeban, mas-uulka dowladeed waxbaa ka reeban. Adduunka daddaysan oo wax xeraaba jirin oo waxay doonaan sameeyo adduunka ma jiraan. Anigu waxaan leeyahay maya, dadku waa in ama diin xirtaa oo diintu islaamka xirtaa, ama tan maadiga xirtaa, ama sharuucda la qortay ay xirtaa. Dadku waa inay wax xiraan. Niman senatarro oo daysanayaal ah, habeenna magaalo madaxdii qaranka taga, habeenna magaalo madaxda Etoobiya taga, habeenna gobolka Gedo taga, dadka qarxiya, qaraxyada ka shaqeeya, ee dowladdii shalay ay ka yimaadeen inay burburiyaan raba, waxaan leeyahay waa qarandumis. Dastuurka qarankaa qoraya, contrabandiro weeyaan, contrabandiro waaye. Labadaa senatar ee saaxiibadeeya, hadday dowladda Soomaaliya mas-uuliyaddii dalka ay u dhaaratay inay ka run sheegto ay rabto, haddii aqalka sare ee sanadka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shalay waxay u dhaarteen inay ka run sheegaan hadday rabaan, labadaa senatar waa qarandumis, xasaanad ma laha. Annaga haddii aan nahay baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ee shalay ay magacooda ku yimaadeen, xasaanadda waan kala noqonnay. Mas-uul nagama aha, nama matalaan. Madaxda qaranka Ilaahay inay ka baqaan baan rabaa, inay Ilaahay ka baqaan. Shuruucda dalka iyo kan kitaabka Qur-aanka ee ay ku dhaarteen inay ka run sheegaan baan rabnaa. Qofka qaldan in la qabtaa la rabaa, sharciga in la dhowraa la rabaa. Guddoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdulaahi saaxiibkay, ninay wax ka hoos baxaan maaha, ninay wax ka hoos baxaan ma aha, nin aqoon darro ay haysaa ma aha, nin sharci aqoon darro ay haysaa ma aha. Waxa meesha ka jiraaho way muuqdaan. Ma dhici karto inaan baarlamaanka aan maanta ka dhex hadlayo intaan geedkaa taga soocaayo, oon gurigaa tagoon soocaayo, oon dal shisheeye u doonto, maxaa la yidhaha, sibood u doonto. Waxaa weeyaan oon baarlamaanka soo galo oo la yidhahdo senator hebel baa hadlaya. Arrintaas sax maaha, arrintaas sax ma aha, sharci ma aha. Dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya dib ha loogu noqdo. Waan qodobaynaynaa, waana sheegi doonaa, waan la wadaagayaa qodobada aan xasaanadda ugula noqonnay.
Hadday tahay kan Jubbaland iyo hadday tahay kan qaranka, labadaba anaa soo bandhigay. Xildhibaanadii doortay baan ka mid ah. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo koobo. Xasaanad ma laha, Jubbaland ma matalaan, qaran Soomaaliyeed ma matalaan, waa kontrabandiira, dal shisheeyay u doonteen kaalmo. Xaggee ka dhacdaa? Xaggee ka dhacdaa? Warjabaadihii dalkan ka kacay maxaa loola diriraya, loo leynayay? Haddii nin waliba intuu qoryo qaato, ciidan abaabusho oo Baardheere xero ka furto oo ciidan abuurto oo wuxuu doono samaynayo, maxaa shuruucda loo samaystay? Maxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda loo leeyahay? Maxaa prime ministerka loo leeyahay? Maxaa guddoomiyaasha baarlamaanada loo sheegaya? Maxaa baarlamaanada kala duwan loo sheegaya? Soo sharciga in la dhowro maaha? Waxaan dhihi lahaa dadyow Soomaaliyeed, haddaan miir qabno, dadka aan meesha ku fadhinno, waxa ay Senator Iftiin iyo Senator Farataag ka shaqaynayaan, Ilaahay ka baqa, runta ka sheega. Gedo waa gobolka dowlad goboleedka Jubbaland bay ka mid tahay. Lagama goynin, lagama goynin. Nimanka Baardheere in maanta macaawino la geeyo u diidan, ma reer Baardheeray jecel yihiin? Ma reer Gadaa jecel yihiin? Ma reer Jubbaland baa jecel yihiin? Ma dad Soomaaliyeed oo noolaaday jecel yihiin? Maxay jecel yihiin? Waan xishoonaynaa, Ilaahayna waan ka xishoonaynaa, dadka Soomaalidana waan ka xishoonaynaa. Wax badan baan ognahay, wax badan baan ognahay oo inaan sheegno aan kala cabsanaynaa, media kala xishoonaynaa. Ma soconayso arrintaas. Qabiillo is haysta ma jiraan, qabiillo cole ma jiraan. Dadka waa reer Jubbaland, administration baa ka dhaxeeya. Waxa qaldamaaho administration baa lagu saxaa, dowladnimaa lagu saxaa, dowlad federaalaa joogta. Sidan maanta la yahay ee Gado ka socota, inaan inaguna baarlamaan u ahaano, Farataag iyo Iftiin Baastana waxay doonaan ay ka sameeyaan, aniga iima muuqato. Waxaan hadalkayga ku soo gaabinaya, wax badan baan ceshanaya, 80 jir baana, Ilaahayna aan ka baqno. Nimankaasu xasaanad ma leh, Soomaaliyana ma matalaan, Jubbalandna ma matalaan, waa new warlords. Hadday ciil qabaan. Ninka senatarka ah ee Axmed Madoobow, Axmed Madoobow walaalow leh, ee magaaladii Kismaayo ee shalay uu wax walba ka ahaa, hooyadii aabbihii ay deganaayeen, kala qaybinaya, abaabulaya, colaad ka samaynaya, ee aan beeshiisu la qabin, beeshiisa aynan la qabin, ee abaabulaya dad masaakiina oo maanta colaad Soomaaliyeed dib u qalqaalinaya, ma senator baa? Ciidanka Baardheere lagu aruurinaya yaa mas-uul ka ah? Yaa leh? Dowladeele? Ma Jubbaland baa le? Ma federaalkaa le? Yaa leh? Haddayna labadaa midna lahayn, yaa leh? Airportka Baardheere yaa xakuma? Yaa xakuma airportka Baardheere? Ma Jubbaland baa? Ma dowladda federaalka? Ilaa labada dowlad baa meesha ka dhisan. Dowladda saddexaad ee macaawinada diidaysa ee celinaysa ee diyaaradaha reebaysa waa tegi in la sheegaa la rabo. Waxaan hadalkayga ku soo gaabinaya Farataag Cabdullahi Sheekh Ismaaciil walaalkay iyo walaalkay Iftiin Xasan Baasto senatara ma aha, nama matalaan. Kor baanu u dhahaynaa, live baanu ula hadlaynaa, live baanu ugu sheegaynaa. Sharci bay senatare noogu noqonayaan, xoog nooguma noqonayaan. Dalka iyo dadka in dib loo celiyo, la burburiyo, senatare noogumana noqonayaan, noogumana aha, mana yeelayno, mana maqlayno. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasaanadii waa kala noqonnay.
Qodob waxaa weeye waa masiibada ka dhacday degmada Baardheere oo runtii nafii maalba lagu waayey. Wixii dhacay waa dhaceen, Ilaahay qadartiisay ku yimaadeen, laakiin waxaa la yaab leh oo aada ugu xunnahay in gargaarkii bini-aadinimada dadkii u baahnaa in loo diido. Runtii arrimahaas aad baan ugu xunnahay. Waxaa nasiib darro ah dadka shacabka ah ee dhibaataysan ee dhaxanta iyo qoraxda yaalla ee guri maanta ay ku jiraan aan jirin, ciddii gurmudka u samayn lahaydna laga hor istaagay oo la yidhi waxba ma geeni kartaan.
Waa wax dhaqanka Soomaalida ku xun, diinta Islaamka iyo muslimiintana aan ku fiicneen. Runtii dadka shacabka gobolka Gedo waa Jubbaland, Jubbaland bay ka mid yihiin. Meelay ugu go'ayaan iyo meelay ugu doonaan midna ma jirto. Baarlamaanka matelina waa ka meesha fadhiyo, iyagaana matalo. Annagoo shacabka habeenii maalin waan isku xirannahay. Shacabkaas afduub baa lagu haystaa, mana hadli karaan, waxna kama dhigi karaan rabitaankooda. Haddii rabitaankooda ay ka hadlaanna dadkaas waa la xirayaa. Maandhaweet niman wariyaal baa Baar Dheereen lagu xiray, Garbahaarey lagu xiray, kadib mar ay aragtida shacabka ka hadleen. Marka dadka reer Gedo shacabka ah waa shacab Jubbalandna, waa shacab nabadda jecel, waa shacab horumarka jecel, laakiin maamul baa haysto, maamulkaasoo 10 qof aan ka badnayn ama in ka yar ah. Marka annaga haddaan nahay baarlamaanka Jubbaland, qodobka 31aad ee dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland, awoodaha iyo mas-uuliyaadka uu leeyahay xildhibaanka inaan annaga gudano waajib weeye, kaas oo na farayo matalaadda shacabka. Matalaadda shacabka ee baarlamaanka aan nahay, qodobka 31aad ee dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland, awoodaha iyo mas-uuliyaadka aan leenahay haddaan nahay golaha shacabka inaan ku shaqayno waa mid waajib ah. Baarlamaanka Jubbaland wuxuu matalaa danaha shacabka reer Jubbaland oo dhan, wuxuu matalaa masaalixda deegaanada laga soo doorto qofka xildhibaanka ah, inuu ka warbixiyo baahidooda iyo waxay ku soo kordho in laga warbixiyo, iyo la xisaabtanka xukuumadda ama korjoogtaynta waxaa la yidhaahdo. Degmada Baardheere waxaa ka dhacay maandhaweeto waa masiibo caalami ah. Waxaa ka daran dhammaan waxaa burburay dhismayaalkii ay dowladda maamulku lahaa. Degmadii baa burburtay, isbitaalkii baa burburay, dhammaan isbitaalka baa burburay, laakiin laba qol yaa qolna hay'ad HDC la yidhaahdo ayaa hal qol dhistay, qolna waxaa dhistay IOM baa dhistay. Dhismo fiican maaha, laakiin si emergencyga dadka lagu caawiyo. Isbitaalka weynaa oo admissionka ama referralka ahaa ama surgeryga ama OPD-ga ahaa ama store dhammaan way burbureen. Dadku xitaa meel ay daawo u doontaan ma jirto. Waxaa intaa ka dheeraada, waxaa laga baqayaa cudurrada faafo inay ka dilaacaan meesha, sababtoo ah webigana way soo fatahay, meelihii ay biyihii fadhiisteen oo togoga ahaana dhiiqadii baa fadhida. Waxaa ka dhalatay kanaaca iyo ur, raashiinkii ku qurmay meesha iyo dadkii meesha ku dhammaaday dhacaankoodii. Halkaa marka waxaa halis dadka ku jiraan cudurrada faafo ay ka mid yihiin hargabka, malaariyada, shubanka iyo jadeecada iyo wixii la mid ah. Nolosha qutuluuririga waxa la cuno waxaa ka sii daran xagga caafimaad darrada. Sidoo kaleeto waxaa dadku qaar ku saaran yihiin cagabarar nafaqa darro ah. Meesha cunto nafaqale lagama helayo. Waxaan u baahannahay haddaan nahay baarlamaanka dowladda Jubbaland, arrintaas ma aha mid indhaha laga qabsan karo, mid aan sii fiirsan karno, mid hadal lagu xalinaya maaha. Waa in ficil loo bedelo arrintaa iyada. Ficilka maalooda aan maxaa yeele aan samaynina, kuwa wax makasta ah oo arxanlaawayaal ah oo bini-aadanimada wax ka garanaynin ayaa hor istaagay macaawanadii halkaa laga sameeyey oo laga arooriyey dadka shacabka ee reer Jubbaland, dowlad iyo shacabba ay u guntadeen. Anigoo ogaa gabdho sooman oo har iyo habeen aruurinahaya lacagta iyada, qadmadda iyada ah.
Haddana in la diiday waan ka xunnahay. Waxaan isleeyahay waa kuwo wax magarata ayay ahaayeen. Sidoo kaleeto haddaan fiiriyo waajibaadka aan leenahay ka baarlamaan ahaan, dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland qodobkiisa 24aad wuxuuna farayaa qof kasta waxaa waajib ku ah ilaalinta dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u taalla. Qof kasta oo naga mid ah inuu ilaaliyo shuruucda dalka. Dalka markaan leeyahay waa dowladda Jubbaland weeye. Dhowrista sharciga iyo hoggaansanaanta sharciga dowladda Jubbaland wuxuu qabo inaan ilaaliyo dhammaanteen iyo kuwa naga soo horjeedaba inaan u sheegno. Annaga mar walba waxaan ku taagannahay waa constitution, ma aha ra'yi iyo jacayl qof leeyahay. Annaga kuma shaqaynee, waa inaan ku dul shaqaynaa waxa uu sharciga iyo dastuurka noo yaalla ee bulshada Jubbaland ay ku heshiisay inaan ku shaqayno wey. Qodobka kale waxaa weeye ilaalinta nabadda iyo xasiloonida dhammaan deegaanada Jubbaland. Qof kastana intaasaa waajib ku ah, waa dastuuri. Waa qodobka 24aad ayaa sheegaya qof kasta oo naga mid ah inuu ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida dowlad goboleedka Jubbaland wey. Qodobka igu dambeeya oo ah ilaalinta deegaanada ee dowlad goboleedka Jubbaland ka kooban yahay, waa inaan si siman oo isku mid ah ayaa waajib looga saaran yahay mas-uuliyadda, hadday noqoto xaqooda, wax allaala waxay dhibaya. Marka waxaan u baahan nahay oo aan leenahay haddaan nahay baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland maanta fadhigiisa, dadka reer Gedo, shacabka reer Gedo, inaan si toos dhagahooda ugu sheego: innagaa imatala, innagaa inka wakiila. Qodobadaas dastuuriga haddaan soo akrinayay baan ku matalnaa. Jubbaland baadna kama tihiin. Gedo waxaa ka shaqeeyo hay-adaha dhammaan ka shaqeeyo, kuwa kaararka lafta bixiyo, kuwa isbitaallada hay-adaha daawada siiyo, kuwa raashimada macaawinada iin keeno. Halkaanaa laga xukumaa, halkaanaa ka dhiibnaa. Ee maaha kuwa cerka ka yimid, maaha kuwa dowladda federaalka iin soo marin, kuwa maamulka beenbeenta xoogga ku haystana iima keeni karaan, mana iin keenin. Haddaa iin sheegaya, annagaa keenno, intaa laga dhiibaa, intaan ka dirnaa. Qalinka iyo go-aanka halkaanuu yaallaa, ma yaalla meesha iyada ah. Shacabka reer Gedan intaasa horta u sheegaya, waxay iin keeni karaan haba yaraatee ma jiraan. Hal qalin hataa ima siin karaan. Kulli annagaa geeno. Shaqaalaha gobolka ka shaqeeya wasaaradaha, 22-ka wasaaradood oo ka shaqeeya Gedo, laba wasaaradood baa gobolka ka shaqeynay. Inta kale wasaaradaha dowladda waa Gedo ka shaqeeyaan. Heer gobol, agaasimayaal, shaqaale, kulli Gedo ka shaqeeyaan. Marka waxaa maqli jiray baktiga fuudkiisa cabbaa, hilibkiisa ma cuno. Jubbaland Gedo way joogto, waa ka shaqeysaa. Labada wasaaradood ka maqan waxaa weeye waa wasaaradda arrimaha gudaha oo maamulada ah iyo wasaaradda amniga wey wax meesha ka maqan. Inta nagula haystana waa inta iyada ah. 20-ka wasaaradoo kaleeto ee Jubbaland xafiisay ku leeyihiin Gedo, kana shaqeeyaan. Saacaddaa la joogo xafiisyada way shaqeynayaan, horumarka iyo adeega bulshada ka shaqeynayaan. Marka kuwaas lama arkaayo, soo maa? Jubbaland Gedo way ka shaqeysaa, kama mar taasaan leeyahay. Marka shacabka reer Gedo waxaan ugu baaqayaa inaad qaadataan doorkiina shariifka ah. Nimanka aan waxba iina ogolayn ee cunaqabataynta ku hayo, waxba aan iin keen karin, waxna aan tiri karin, inaad iska qabataan waan ka codsanaya midda iyada. Qodobka labaad ee ah, haddaan usoo noqdo senatarada, aniga waxaan dhihi lahaa senatarada keliya maahee, xildhibaanada federaalka halkaa doore oo dhan baaban haystaba, maaha keligood, laakiin iyagu shaashaday soo istaagaan, waa sax.
Guud ahaan barnaamijka Saakii Dunida waa naga intaa. Waa laakiin maalada ile Ramadaankii.